Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Calanka Wararka. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dalalka Bariga Dhexe oo mar kale weerar gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka lagu qaaday, Iiraan oo samaysa weerar saf ballaaran iyadoo la weeraray dalalka Khaliijka, Israa'iil. Xogtii ugu dambeysay xaaladda Bariga Dhexe ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna waa lagu jahwareeray. Dalalka Khaliijka waxay leeyihiin, "Wartulo waxaan raacna maxay ahaayeen?" Sidoo kale dalalka Yurub ayaa yaab afka gacanta saaray. NATO waa loo hanjabay. Trump ayaa qasay dunida, taasoo muujinaysa inaysan jirin kalsooni lagu qabo iminka, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya dalalka Khaliijku inay fariimo kala duwan u direen hogaamiyaasha Shiinaha iyo Ruushka, una sheegeen inaan laysku hadlay karin xilligan wixii ka dambeeya Maraykan. Dhanka kale waxaan eegi doonaa isla dalalka Khaliijka qorsheynaya inay shidaalkooda u wareejiyaan dhuumaha Badda Cas iyo dekadaha ku yaala dhinaca Sacuudiga, iyadoo laga wareejinayo gacanka Hormus. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xuutiga Yemana caawa weerar ballaaran ayay ku qaadeen Talaabiib. Israa'iil qaybo ka mid ayay gantaaladeedu gaareen. Xogtii ugu dambaysa waan eegi doonaa. Dowladda UK-na waxay ku dhawaaqday inay qabanayso kulan ballaaran oo lagu qorshaynayo in xulashooyinka ugu macquulsan ee xaqiijinaya furitaanka marinbiyoodka Hormus, taasoo muujinaysa inay socdaan isbedello waaweyn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inay go'aami doonto natiijooyinka dagaalka iyo filashada laga qabo xalka ugu dambeeya, iyadoo badda, yacni waa gacanka Hormus, loo fasaxay maraakiib ay leeyihiin dalalka qaar sida dalka Filibiin, dalka Koonfur Afrika, taasoo muujinaysa Iiraantu inay cadowga mooyaane saaxiibka ay kala saarayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qayb ka yihiin xogihii ugu dambeeyaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habi wanaagsan khiyaaray. Waa 3da bisha ee afraad ee Abriil 2026. Jimco wanaagsan, soo dhawaada khiyaaray. Aan ku bilaaba marka hore wararkii ugu dambeey Bariga Dhexe. Xiisada ka aloosan ee mandaqada Bariga Dhexe ayaa mar kale si xowliya cirka isku shareertay kadib markii Iiraan ay qaado weerar culus oo isugu jira gantaallo, diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah, kuwaas oo lagu beegsaday Israa'iil iyo dalalka Khaliijka Carabta. Weeraradan ayaa qaybka dagaal ballaaran oo mar kale bilowday marka la eego sida ay muujinayaan xogaha iminka soo baxay. Toddobaadkii lixaad ayuu gala dagaalka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeey waxay sheegayaan in Iiraan ay sii wada weerarada joogtada ah oo ay ku qaadaysa Israa'iil saldhigyada militariga ee ku yaala dalalka Khaliijka, iyadoo adeegsanaysa gantaalada balaasiiga ah iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. Dalalka caawa gantaalada Iiraan ay gaareen waxaa ku jira dalka Sacuudi Carabiya, dalka Imaaraadka, Baxrayn, Qatar iyo Kuwait ayaa dhammaan loo qaybiyey. Talaabiibna warkeeda baddaa. Weeraradan qaarkood ayaa lagu tilmaamay markaasi inay ku dhaceen xarumo muhiim ah oo tamareed, saldhigyo military, taasoo keentay khasaaro dhaqaale, mid amni, dhaawacyo kala duwan, sida warbaahintu tabanayso. Israa'iil ayaa la sheegay in lagu qaado weerar duqayn boqolaal bartilmaameedoo ku yaala gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan xarumo hub lagu farsameeyo iyo sidoo kale xarumada waa xarumaha nidaamka difaac, sida lagu qoray wargeeska New York Post. Weerarada lala beegsada dhinaca kale xarumaha muhiimka ayaa lagu sheegay inay lahayn ciidanka militariga Israa'iil, taasoo muujinaysa in dagaalka uu galay marxalad xasaasi. Dagaalkan ayaa sababay khasaare baaxad, kumanaan qof ayaa ku dhintay gudaha dhinacyada markaasi gantaaladu ay gaareen, tobannaan kun ayaa ku dhaawacmay, kaabayaal muhiim ayaa la burburiyey. Intaasi waxaa dheer weerar lagu qaaday Israa'iil, kaasoo la sheegay dhaawacii ugu xooggan inuu ka soo gaaray. Dagaalkan ayaa si weyn u saameeyey dhaqaalaha dunida. Marinka Hormus oo ah marin muhiim u ah shidaalka iibgeyntiisa ayaa carqaladoobay. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa cirka u kacay, ganacsiga badda ayaa hoos u dhacay ilaa heer halisa, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn, sida lagu qoray wargeeska The Guardian. Inkastoo Maraykanka iyo xulufadiisu sheegeen inay si weyn u wiiqeen awoodda Iiraan iyo gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn, haddana.
Tahraan weli waxay muujinaysaa awood, isku filnaansho iyo sidoo kale ka go'naanshiyo ku saabsan inay u jawaabto cadowgeeda. Dhinacyada dagaalamaya midkoodna weli ma muujin rabitaan cad oo joojin ah, taasoo kordhinaysa cabsida laga qabo in dagaalku uu sii fido, isla markaana uu ku lug yeesho dalal kale oo weli gacantu aysan gaarin. Wararkii ugu dambeeyay ee Iiraan ayaa muujinaya in dagaalka Bariga Dhexe uu galay marxalad cusub oo khatara, halkaas weeraro toosa u dhexeeya quwadaha gobolka oo sii xoogaysanaya. Haddii aan xal diblomaasiyadeed deg dega la helin, waxay qabaan falaqeeyaashu in dhammaan dagaalkan dunida uu gaari doono. Dabcan uu gaarayba. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa lagu wereersan yahay. Jahwareerkii ugu xooganaa ayaa u shidan dalalka Yurub, dalalka Khaliijka iyo dunida kaleba, taasoo muujinaysa in Trump siyaasadiisa iyo sidoo kale hadafkiisa ku saabsan dagaalkan aan la qiyaasi karin jihada uu ku socdo guud ahaan. Saacadihii lasoo dhaafay, siyaasadda uu hormuudka u yahay madaxweyne Trump ayaa si weyn u saamaysay nidaamka caalamka, iyadoo dhalisay jahwareer, su'aalo iyo walaac markaasi ka dhex abuurmay dalal badan oo adduunka ah, laga soo bilaabo Bariga Dhexe ilaa Yurub. Go'aamadiisa iyo hadalladiisa ayaa si joogta u bedelaya xeerarkii laysku ogaa ee dhinaca diblomaasiyadda, taasoo loo arkay isbedello waaweyn. Dalalka Khaliijka oo muddo dheer ku tiirsanaa xiriirka dhow oo ay la lahaayeen Maraykanka ayaa mararka qaar u muuqanaya kuwo la yaaban jihada siyaasadda madaxweyne Trump. Waxay sheegeen inay iska raaceen Maraykan, balse aysan hadda si buuxda u fahmin haba yaraatee waxa markaasi laga doonayo ama halka loo socdo yoolalka Maraykanka iyo Trump. Isbeddelka degdega siyaasadda, mar taageero buuxa, marna cadaadis, marna hanjabaad, ayaa keenay kalsooni darro iyo hoosudhac weyn oo ku yimid saameyntii uu ku lahaa Trump dalalka Khaliijka. Dhinaca kale, dalalka Yurub ayaa si cad u muujinaya walaacooda. Hogaamiyaasha Yurub waxay la yaabeen qaabka Trump uu ula macaamilayo xulufadiisa, iyagoo markaasi mararka qaar si adag u dhaliilaya ama u cadaadinayo. Arrintan waxay dhalisay in dalalka Yurub ay dib uga fiirsadaan ku tiirsanaanta ay markaasi ku qabeen Maraykanka, isla markaana ay xoojiyaan isbahaysiga dalalka qaarad ee Yurub. Mid ka mid a arrimaha muranka badan ayaa ah markaasi hanjabaadaha loo jeediyay ururka NATO. Isbahaysigan oo muddo dheer ku tiirsanaa aba ahaa tiirka amniga reer galbeedka ayaa wajahaya cadaadis cusub, iyadoo Trump marar badan shaki geliyey muhiimadiisa iyo waxtarka ururka NATO. Tani waxay cabsi gelisay dalal badan oo ku tiirsanaa difaaca wadajirka NATO. Guud ahaan, Maraykanka aba Trump waxaa lagu eedeynaya inuu qasay nidaamkii caalamiga ee la yaqaanay. Taageerayaashiisu waxay ku doodayaan inuu jebinayo nidaamyo duugoobay oo aan shaqayn, halka kuwa dhaliilana ay aaminsan yihiin inuu abuurayo fawdo, hubanti la'aan iyo qariska tuurnimo. Waxaa muuqata in siyaasadda madaxweyne Trump ay keentay isbeddel weyn oo aan weli si buuxda loo fahmin. Dalalka adduunka ayaana hadda wajahaya su'aalo adag sida ay markaasi ula qabsan karaan hoggaankan aan la saadaali karin jihadiisa gebidhaclaynaya ayaa lagu sheegay mid marka la qiimeansan yacni aysan suurtagal noqon karin inay la jaan qaadaan. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale aynu eegno Ruushka iyo Shiinaha oo markaan ah quwadaha la loolama Maraykanka ayaa la sheegay inay doonayaan inay si dhaba uga faa'iidaystaan dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo ku qiimeynaya dhinaca diblomaasiyadda ee dagaalka, siyaasadda iyo guud ahaan xiriirka caalamka. Warar hoose ayaa sheegaya in dalalka markaasi Ruushka iyo Shiinuhu ay qiimeeyeen dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo laga diiwaan geliyey dhammaan qodobada ku saabsan ee sida looga faa'idi karo ee awoodaha laysku adeegsaday, tallaabada Iiraan qaaday, jawaabta Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhanka kale, dalalka Khaliijka ayaa la sheegay markaan inay doonayaan xal inay ka doorbidaan xiriiro kala duwan in la sameeyaan dalalka markaasi Ruushka iyo Shiinaha. Taas ayaana muujinaysa isbeddel weyn. Dhinaca kale, isla dalalka Khaliijka ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inay yareeyaan ku tiirsanaanta marinbiyoodka ee Hormus oo ah meel muhiim u ah maamushana dowladda Iiraan. Maxaa muhiim ka dhigaya marinkan? Waa marin ciriiri ah oo ay maraan 5% qayb ka mid ee aan idhaahdo yacni shan meelood meel ka mid a shidaalka caalamka. Haddii xiisadan military iyo midda siyaasadeed ay sii socotona, Sahaydaasi waxaa suurtagala in howlgab laga dhigay. Taa beddelkeeda marka dalalka Khaliijka ayaa hadda qorsheynaya in shidaalkooda ay kasoo wareejiyaan dhuumaha qaada ee looga dhoofiyo dekadaha ku yaala marinbiyoodka Hormuz oo ay markaasi Iiraan maamusho, halkaas oo dhammaan shidaalkooda laga dhoofiyo. Taa beddelkeeda waxay door bidayaan in dalalka Khaliijka shidaalkooda laga dhoofiyo Badda Cas, iyadoo la marayo dekadaha ku yaala galbeedka dalka Sacuudiga ee Badda Cas kulaala, sida wariyey wargeeska lagu magacaabo Financial Times, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa caawa qaada weerar ballaaran oo lagu sheegay inay gaareen bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee ku yaala Israa'iil. Gantaaladan ayay kooxda ku sheegtay in looga jawaabayo dagaalka Bariga Dhexe oo ay si toosa ugu biireen. Dhinaca kale, Iiraan ayaa fasaxday maraakiibta dalalka Koonfur Afrika, Filibiin, kuwaas oo hadda loo ogolaaday si nabadgelya inay ku maraan gacankan, taasoo muujinaysa in dagaalka uu galay heer aan la saadaali karin. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada shaqaynayaan sharci cusub oo lagu maamuli doono marinbiyoodka Hormuz. Sharcigan waxaa ugu waaweyn laba qodob oo kale ah in dhammaan maraakiibta maraya gacanka Hormus laga reebo inay yani in laga rabo inay bixiyaan lacag. Qodobka labaad, inay jiraan habraacyo qaar loogu talagalay in lagu maamulo maraakiibta militariga iyo kuwa ganacsiga ee maraya Maraykan, iyadoo sidoo kale il gaara lagu haynayo maraakiibta cadowga. Dhanka kale, dowladda UK ayaa waxay sheegtay in toddobaadka soo socda ay qabanayso kulan ay isugu imaanayaan qorshayaasheeda militariga, si markaasi looga wada hadlo xulashooyinka macquulka lagu xaqiijinayo sidii marinbiyoodkan looga dhigi lahaa mid ammaan ah oo maraakiibta si nabad ay uga gudbaan. Ingiriisku waxa uu shirgudoomiyey in ka badan 40 dowladood, kuwaas oo ugu baaqay inay Iiraan ee si deg dega oo bilaa shuruuda u furto marinbiyoodkan, siduu ku sheega warbixintiisa, taasoo muujinaysa filashada laga qabo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Haddaba maxaa la filan karaa maalmahana soo aadan? Madaxweyne Trump ayaa sheegay in dagaalka Iiraan ay ka bixi karaan maalmo gudahood, isagoo xitaa sheegay in la gaaray ujeedooyinka dagaalkan uu lahaa. Wuxuu ku goodiyey inay qaadeen nooc weerar Iiraan aan horey loogu arag oo dib aan u soo celi karin, yacni awoodihii guud ahaanba. Hadalkan waxaa xigay xogayaha dagaalka Maraykanka oo baahiyey qoraal uu ku sheegayo in xilligan yacni ee dagaalka dabcan muddo dheer uu socday isbeddel lagu samaynay, taas ayaana ku saabsan tallaabooyinka la qaadayo inaan la qiyaasi karin guud ahaanba. Warar kale ayaa sheegaya inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in markaasi dagaalkan uu u gudbo heer aan la xakamay karin marka la eego jawaabta Iiraan ay ka bixisay fariimaha Maraykanka. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa jaalayaal. Subscribe calanka wararka oo muuqaalka like sar. Soo dhawaada.